Furan oo lagu hagaajiyey Maxamed Ibraahim Amiin, oo ah agaasimaha hay-adda dembi baarista Kenya ee Directorate ee loo yaqaano Directorate of Criminal Investigation, DCI, ayaa lagaga codsaday inuu soo farageliyo dhalinyaro Soomaaliyeed oo qaaqulooyin qabyaaladaysan berihii dambe ka bilaabay gudaha magaalada Nairobi ee caasimada Kenya. Warqadan oo ka timid dhalinyaro reer Wajeer ah ayaa waxaa lagu xusay walaac ay qabaan Soomaalida ku dhaqan gobolka Waqooyi Bari ee haatan hoostaga dalka Kenya iyo guud ahaanba bulshada ballaaran ee Soomaaliyeed ee ku dhaqan Kenya. Waxaa lagu yiri qoraalka: "Waxaa si qoto dheer noo dhibaya isku dhacyo gacanka hadal wata oo ay gaar ahaan ku lug leeyihiin kooxo dhalinyaro ah oo badiya dhowaan kasoo haajiray Soomaaliya, kuwaasoo salka ku haya kala sarreyn la isu sheeganayo, taasoo dhibna ku ah nabadda caasimadda iyo Soomaalida Kenya labadaba." Qoraalka oo u muuqda mid si gaar ah u wadareynaya khaladka ay dadkani gelayaan oo si guudna farta loogu fiiqayo Soomaalida Soomaaliya ayaa lagu xusay inay dad nabadeed yihiin Soomaalida degan Mandheera, Wajeer iyo Gaarisa, iyadoo uu qoraalku soo jeedinayo inaan la aqbali karin qabyaaladan ay soo bandhigayaan dhallinyaradani, walow aan la aqoonin halka ay ka yimaadeen ama ka kala yimaadeen dhallinyarada waxaan samaysay. Waxaa sidoo kale qoraalka lagu dhaliilay dhiiranaanta dhallinyaradan oo xitaa kala sheeganaya lahaanshiyaha caasimadda Nairobi oo ah caasimadda dal qalaad, taasoo lagu tibaaxay mid yaab iyo naxdinba leh. Dhalinyarada waxaan ka dambaysa oo dhanka kale lagu tilmaamay kuwa ummi ah ayaa qurba joogta lagu eedeeyey in ay kala taageeraan, iyadoo hay-adda dambi baaristana loo jeediyey in ay dadka dabagal ku samayso, tillaabo ku habboon ama la gudboonna ka qaado. Yeelkeeda, talada ugu mudan ee aan warqadanba usoo qaadanay waa soo jeedin ku aadan in Nairobi laga mamnuuco guud ahaanba xafladaha lagu maamuuso wax lagu sheego calaamadaha reer hebel oo sanadihii dambe si weyn halka ugu fidayey, xaflado iyo sanad guurooyinna loogu dhigo, kuwaasoo ay dad wax magarata i horboodayaan, balse keenaya inay bulshadu sii kala fogaato. Waxaa sidoo kale fursad ganacsi ka dhex arkay dad ganacsato ah oo ay qaar Kenyaan yihiin oo iminka kala bartay magacyada reeraha calaladan dartood, kuwaasoo iibiya calamo yaryar oo gamcaha lagu xirto iyo dhar calamadani ku xardhan yihiin. Waxaa qoraalka lagu yidhi: "Si loo joogteeyo muwaafaqada bulshada, waxaan si xoogan ugu talinaynaa in la mamnuuco bandhigyada iyo xafladaha reeraha oo keliya shidaal ku shuba qaybsanaanta iyo khilaafyada bulshada." Waxaana hay-adda dambi baarista lagu booriyey inay difaacdo dhaqanka nabadda iyo wada noolaanshiyaha ee ka jira dalka Kenya, sida warqadda lagu soo afjaray. Ugu dambeyntiina, arrintan calamada la sheegay inay qabaa'ilku kala leeyihiin oo aysan badankoodu xitaa qaar rasmi a ahayn ayaa sidoo kale lagu xusaa gudaha dalka Soomaaliya, tii oo dhibaatada iyo qaybsanaanta bulsho ee ka dhalanaysa aysan siyaasad iyo xeer catoona ka lahayn dowladda federaalka Soomaaliya, haddiiba aanay mararka qaar iyadu dhiirigelin, iyadoo marar badan la arko siyaasiyiin heer gobol iyo heer dowlad federaal ah oo soo dhaweynaya rag iyo dumar caan ku ah inay qabyaaladda uga sheekeeyaan baraha bulshada. Waana tillaabo ay fikrad ka qaadan karaan haatan, waayo waxyaabaha lagaga fadhiyo waxaa ka mid ah ilaalinta midnimada mujtamaca iyo ka hortagga wax kasta oo wax u dhimaya, taasoo ah arrin salka la gelaysa ammaanka qowmiga ah ama waxaa loo yaqaano national security. Tusaale ahaan, dalka Ruwanda oo soo maray dagaal sokeeye oo faraha lagaga gubtay oo ay isku laayeen qowmiyado iska qalay milyan ku dhowaad, wuxuu nidaamka madaxweyne Paul Kagame ka mamnuucay in ay bulshadu ka hadasho ama soo bandhigto wax ku saabsan qabyaalad, oo ay xitaa ku jirto in qofka la weydiiyo abtirsiga qabiilkiisa. Jeer warbaahinta dunidu ay Ruwanda ku tilmaanto dal aan isir ka jirin ama a nation without ethnicity, taasoo markeeda sahashay inay si buuxda u raystaan haarihii bulshadu, halka Soomaaliya laga yaabo in si joogto ah loo damqinayo marka aad eegto waxa ay sufahadu ka wado baraha bulshada oo haatan ficil isu rogaya marka la eego wixii ugu dambeeyey ee ka dhacay Kenya. Warkan ayaana kusoo beegmaya xilli dhowaan baraha bulshada lagu faafiyey muuqaalo muujinaya dhalinyaro ku sugan magaalada Nairobi oo si khasab ah loo haysto, oo qaar la garaacayo, qaarna la bahdilayo oo qiraarlo lagu khasbayo, iyadoo la sheegay in sidaa loo sameynayo arrimo qabyaaladeed, taasoo dabcan marka laga soo tago inay ceeb fangoran iyo fadeexadba ku tahay Soomaalida, misna si gaar ah wax ugu dhimaysa ammaanka magaalada Nairobi. Maxamed Xaaji, Hadalsame TV.